Madaxweynaha waxaan uga mahad celinaynaa ballanqaadkii uu ballan qaaday. Madaxweyne, ballanqaadkaagii waad fulisay.
Ay oomanayd leydhku ka mid ahaa in loo jebiyo. Waxaa Ilaahay loogu mahadnaqaa maanta in qofkii $100 bixin jiray wax 50 ka yar laga qaadayo.
Dadweynaha kala duwan ee ku dhaqan magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil ayaa mahadnaq ballaadhan waxa u soo jeediyeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, maadaamuu hirgeliyey ballanqaadkiisii ku aadanaa in la jebiyo leydhka magaalada Berbera. Warshadda korontada ee magaalada Berbera ayaa warqadihii ay bishani soo saartay waxa ay ku soo saartay go'aankii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu soo saaray ee ahaa 0.2. Bulshada kala duwan ee magaalada Berbera ayaa sheegay in ballanqaadkaas uu hirgalay iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna u soo jeediyey mahadnaqaadu ballaadhan.
Aad maartay bulshada reer Soomaaliya u soo dhaweynaysaa leyrka Berbere jabay, waayo leyrkaas in badan caqabinaga hayste. Maanta maasha Allah qofka soo Berbere jooga wuxuu awoodaan u AC gashado waana 0.2 qiimuhu. Madaxweynuhu aad buu mahadsan yahay.
Leyrhka la jebiyey magaalada muxuu ka bedeli karaa, maadaama in badan dadku
Wuxuu ka bedelayaa inuu maanta inaan reerihii xagaa bixi jiray qarashkii wixii kan iska dhimaan oo leydh iska gashado AC caadi oo faa'iido badan leedahay oo qarashka naga go'o. Waayo anigoo kale reerkii xagaa saari jiray sanadka, imikana wuu xagaa baxsanyay. Waayo sanadka dambe waxaa laga yaabaa insha Allah hadduu leydhku saa sii socdo in xaafadii AC u xidhaba uu 50 dooraan bishii iska bixino AC ba.
Ugu mahad celinaynaa qiimo dhimista uu noogu sameeyey madaxweynuhu. Ilaahay baa mahad lehe, aad buu u mahadsan yahay.
In badan baa dadweynaha magaalada Berbera ku dhaqan ay doonayeen in leydhka laga jebiyey. Bal haddii maadaama leydhkii la jebiyey, ballanqaadkii madaxweynuhuna uu dhaboobay, maxaa magaalada iska bedeli karaa islaada?
Waxaa iska bedeli karaa nolosha. Waxay ka mid tahay adeegga baahida aasaasiga ah buu ka mid yahay laydhku. Waxaa iska bedeli kara noloshii, wax fara badan baa iska bedeli karaa, oo imika boqolkiiba halka unit waxaa la xisaabin jiray 0.9, 0.39 waaye. Markaa kala barh baa laga ridi. Markaa aad iyo aad buu u mahadsan yahay madaxweynuhu. Wax fara badan baa iska bedeli kara oo qaab nololeedkii ka mid ah.
Ee ballanqaadkiisa fulinaya, waad mahadsantahay, madaxweyne.
Bal maadaamaad adigu ganacsade dhallinyaraa tahay, leydhkiina la jebiyey, wakhtiga maxaad isleedaba ganacsigaaga iska bedeli karaa?
Runtii 6daas sanne ee magaaladaas leydhku qaalib u nagu ahaa. Maadaama madaxweynuhu maanta uu leydhka jebiyey, waxyaalo badan baa gobolka iska bedelaya. Dee maadaama leydhku noo jabay, Xamsow, fursado badan baan, maalgashi badan baan samaynaynaa, waxyaalo badan baan ka faa'iidaysanaynaa.
0.2 ballanqaadkii uu kaga dhameeyeen oo mana aha ballanqaadkii koowaad ee uu kaga dhameeye. Waxa weeyaan ballanqaadyo hore oo fulay baa jira oo socda. Markaa kanina wuxuu noqday ballanqaadyadii uu madaxweynuhu ku ololeeyey, waanu kaga dhameeyey. Markaa madaxweynaha waanu u mahadnaqaynaa insha Allahu tacaala. Waxaanu leenahay Ilaahay khayr miisaadka xasanaadka ha kuu saaro. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa shirkadda laydhka oo iyaduna qaadatay amarkii madaxweynaha. Waxaan leeyahay jasa Allah khayr.
Maxamed Ibraahin, waxaan ka mid ahaa bulshada in badan ku noolayd gobolka Saaxil ilaa muddo dhowr labaatan sana. Dee hore mina arag leydh isaa u jaban. Waxaanu hayno dad rajo ku nool baan hayno, dee waan sugayno dee. Markaa madaxweynaha wuu mahadnaqayaa maadaama rajadii shacabka ee gobolka Berbera uu ka dhabeeyey.
Dee kolley iskriinkii iyo jallaatadii iyo biyihii meel walba waa lagu gadayaa iminka, oo qabowga iyo elsiyada guryaha iminka waraabowtaag oo kale waa laga xagaabaxay dhammaantii siduu dhan yahay. Dee waxaa laga yaabaa in uu leyr fiican helo oo guryaha la kiraysto guryihii wey.
Aad iyo aad buu madaxweynuhu u mahadsan yahay. Maxay ahayday bulshada reer Berberana waxaan leeyahay, maadaama leyrhkii la jebiyey oo maxay ahayday leyrhkii qiimo dhimis lagu sameeyey, maxay ahayday shacabka reer Berbera waa mid ay aad iyo aad ugu farxayaan.
Marka laydhkaa la jebiyey in ay tahay waxyaabaha ay Berbere ku soo kabanayso oo dadkuna ku keenaya dibudejin. Dee waana alxamdulillah rabbil caalamiin, 50% baan loo jebiyey. Marka aad bay ugu mahadsantahay dowladda iyo cid kastoo hawshaa ka shaqaysaba.
Markuu leerku jabo, dee AC-gana meel walba lagu xidhayaa, daaradahaasaa lagu xidhayaa, guryaha la iskaga xidhanayaa, carruurtii baa la keensan karaa. Markaa dad badanoo xagaabaxaan imika ayaan xagaabixi karin, ayaan xagaabaxayn. Marka aad iyo aad baan u soo dhaweynaa.
Magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil ayaa guud ahaan waxa ay ka duwan tahay gobollada kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland, maadaama ay tahay magaalo xeebeed. Ballanqaadkan iyo hirgelintan leydhka jabeena waxa ay ka bedeli doontaa waxyaabo badan oo ay ka mid tahay dhanka ganacsiga iyo dhanka bulshada danyarta ee ku dhaqan magaalada Berbera. Xamse Axmed Ciid, wararka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Berbera.